Oo ciidan haysta aan Puntland ahayn, Somaliland ahayn.
Dubays Jaamac, okay, waa reer Baara.
Ha, okay. Nin ciidanka uu haystaay labada maamulba waa ka madax bannaan yahayoo waa ninkii Laascano joogay markii Waqooyi Bari la dhisay, Jaamac okay baa la dhahaa. Haddana inuu Maraykan joogaan u malaynaya haddana qaldanayn.
Marka Jaamac ookaygaas ciidan uu leeyahayba oo cidna aan ka amar qaadan baa meel u jooga.
Ciidankaasaa saaka isaguna yimi.
Marka ciidankaasi waa qolobaa tiri?
Ciidankaasi waa Warsangeli isku jir ah, laakiin ninkaasi inuu Cumar yahaan anigu moodayay. Hadda waa Dubays baa lasoo qorayaa.
Aa, waa Dubays, waa gar.
Reerkan anigu aada uma kala aqaano.
Ciidankaasina waa yimaadeen, Jaamac okay ciidankiisu.
Ninkaa Jaamacoka 11 gaari oo tiknika ah ayuu kala soo baxay meesha la yidhaahdo in meel tuulo ah oo meelahan ma meelahan u dhow baran u dhow tuulo ah buu ku haystay baa laygu yiri.
Waa garta.
Ma baraagaha qolba ma meel kala ah garan maayo.
Waa garta.
Ninkaasi yimi.
Waa garta.
Ciidanka uu watana waa ciidan Warsangeli oo isku dhafa sida la ii sheegay.
Warsangeli isku dhaf ahaye.
Malaha qurba joogta iyaa taageerta miyaa kolley meel bay, laakiin way ka madax bannaan yihiin oo waa niman markii hore ahaan jiray wixii la odhan jiray Maakhir bay ahaan jireen, ma garan.
Waa ciidankii Maakhir ahaan jiray, aye.
Ninkaasi waa isaguna waa yimi, 11 gaari buu watay iyo shantan gaari ee Naaliya nimankan fiqiga ka yimi ee Naaliya Axmed. 16-kaa gaari waa ku kala dhex jiraan oo waxaa lagu yiri meel ciidanka u dhaxaysay degeen, ma garata?
Meel ciidanka u dhexaysay degeen.
Haa, iyagoo is wada socda waana la is ogaa baan u malaynayaa. Hadda markii lasoo baxayaa la isku wacay malaha ciidamadani, kuwan Jaamacoka iyo qoladan kale.
Waa gartay. Marka labada ciidan ee Armale iyo meeshan Dawaco la sheegaya dhexdooday degeen.
Dhexdooday degeen meelaha labadii maalinimo maanta.
Duhurnimo.
Haa.
Haye.
Waxaa kaloo la sheegay horta nimankan anigu sidan warka ku hayo oo Warsangeliga aan ku waraystay iyo dadka kale xogogaalka ah, nimankan Maxamuud Isaaqa uunbaa qaban karaa oo qabashadooda leh.
Oo nimanku waa Isaaq hadda saa fahmi.
Nimankan haa, wallaahi inaad runtaa fiican moogta caqliga ina dad baa ina dhegaysanayo.
Nimankan waa niman Isaaq oo Habar Jecla ah.
Nimankan cidda qaban karta ee qabashadeeda leh ee ay wax ka maqlayaan ee u garqaadi karta ee
War war kolkoliyo war inaad
Inaad aragtay muud kala hadalkaan dhamaystir.
Inaadeer muudgal Daahiro, inaadeer muudgal, waalida joojiyo, muudgala inaadeer waa lagu siinaya, muudgal ku soco.
Ha, hadalka maaqaadad maantuna waad fadhiidanaa intaad eegay garabardis. Fiiri caqliga ay nimankan cidda u garqaadi kartee geed fadhiga u noqon kartaa ee ay aaminayaane waa Isaaq, run markaan kuu sheego.
Waa niman Isaaq ah.
Haa.
Waa garta.
Warsangeli baysan wax ka qorayn, Harti baysan wax ka qorayn, Soomaali kalaysan wax ka qorayn. No fucking way. Nimankan cidda af garanaysa xidha ee furta ee geed fadhiga oo ee xaajaqaadkooda ah ee lagala xaajoonayo ee qabanaysa ee xadhigooda ahi waa Isaaq in adeer, waana kuu cadaynaya.
Nimankani waa niman Habar Jecla ah oo reerka isu soo madoobeeyey.
Absolutely, wixii been lagama sheego in adeer.
Ku soco, ku soco, maya waa sidaan maqlay.
Waxa ay rabaana waa dhul in adeer.
Waa dhul raadis.
Dhul bay doonayaan nimankani. Waxa ay ku dagaalamayaana waa dhul dad leeyahay weeyo. Nimankan shalay la laayay iyagaaba meesha iska laho, waa daaqsinkoodii.
Waa gartay.
May garad.
Shimbiraaleyna siiyeeno oo degeen Shimbiraale waa la siiyey dalaleey, xoog bayba ku degeen baan maqlay. Ku soco.
Xoog bay ku degeen in adeer, ma garad.
Ku soco.
Saddex nin oo dhimashaabay waxay ku aasteen oo meydkooda lageeyay Ceeri Gaabo.
Shan dhimasho ah bay Ceergaabo ku aasteen.
Iyo sagaal dhaawaca.
Waa gartay.
Dhimashadoodu waa inta aan kuu sheegay.
Waa saddex dhimasho iyo saddex dhaawac miyaa tiri?
May, saddex dhimashaa iyo sagaal dhaawaca baan ku idhi.
Sagaal dhaawac iyo saddex dhimasho ah, intiina Ceergaabay gurigoodii bay geysteen.
Ceerigaabay geeyeen, dhakhtarka weyn ee Ceerigaabay yaalaan. Ninka igu beenin karaa ha yimaado ha caddeeyo.
Weliba waxaan maqlay saanad military iyo ciidan ayaa saag galabtan Ceerigaa.
Warba hadalka soo kufiyo.
Ku soco, ku soco, soo kufi, soo kufi walaal.
Haa, maya, anigu meel meesha anigu fiiri inaadeer caqliga ku xoroobay 500 ku dhawaad 600 oo qof baa ina dhegeysanaya. Waxa aynu sheegaynaa waxaa la rabaa in dadku wax inaga faa'iidaan oo wax run aynu ummadda u sheegno, soo maaha?
Ummadda u sheegno, dadkuna ay runta sheegaan oo daaha dabadiisa laga soo baxo oo runta la sheego.
laga soo baxo inaadeer cid Tiknikada baran laga kaxaystay in nin kugu lahaa magaran way goosteen.
Ku soco.
Taliyihii ciidanka haystay, ninka la yidhaahda Sahal Faarax Raaga, nin la yidhaahdo oo Maxameda baa hogaaminayay, sirigana u garaacayay. Waa ninka ciidanka haysta.
Sahal Hebe Faarax Maxamed oo Maxamed ah, ku soco.
Oo Maxamed abaa siiriga u garaacayo, watay ciidanka, waana ninkii ciidanka haystay, baran ku haystay.
Ee baran ku haystay.
Haa.
Ku soco.
Ciidan lala goostay iyo ciidan meel luuqluuqa ka soo galay iyo saddex gaari iyo waxaas inaadeer waa been.
War muudgal, hadalka soo kufi.
Inaadeer de maxaa ku helay adigu Daahiro? Inaadeer Daahiro, muudka gal, waa lagu siinaya.
Ninkani reer buu iskaga socdaay.
Inaadeer reerna kuma socdee, meeshan mayg ma yaale, inaadeer muud gal.
Ninkan maxaa ka siiya xamuud?
Oogay ba'ay.
War maxaa kugu dhacay, Daahir?
War inaadeer waa falanqo iyo wixii dhacay meesha update weeyaan. Inaadeer muud gal biliis, khayr hele, cidina kuma socota Warsangeli.
Masagaa muxuu muday Daahir caqliga?
Waa u malaynaya. War ma Maxamed baa tahay? Ku soco.
Horta anigu inaadeer waxa aan sheegayo waa wax aan deegaanka, anigu meesha ma joogo, caqliga waad ogtahay. Inaadeer Warsangelina ma ihi.
Ku soco.
Waxa aan anigu ka hadlayana waa wax uun aan waraystay oo dadku ay iga warrameen, oo dee Warsangeliga kale ha ahaato, dadkii xogogaalka ahaa ee dee meesha xogogaalka u ahaa ay iga warrameen.
Iiga warrameen, iiga warrameen.
Waana xaqiiqo oo markaad qof wareysanaysid sow ma dhahdid qofkaas alleela waa wargal, qofkaasna wargal ma ah?
Wargal warkiisu uu meel baa ku furmaysa, maskaxdaadaa meel furmaysa oo hadalka ogolaanaysa inuu run yahay.
Wakaa anigu dadkaas wiil Boosaaso jooga waan waraystay, saakaan wacay. Wiil Ceerigaabo Wiil Ceerigaabo jooga sidoo
Muud gala inaadeer. Wareedhe muudgal, haddaad soo gashay muudgal.
650,000 oo 650
Inaadeer seeraar oo meel walba qaylaha la soo gelina, inaadeer muudgal. Anigu qolki
Waxaad ka sheekaynaysaan haddana laba.
War naga tag waryaa. Qofkan qof qalbi qolkii BH ma aha ee aad mayga ka laalaadeen. Muudgal walaal, haddii kale odhan iska tag. Ku soco.
Caqligaay anigu waxaan kuu sheegayaa in adeer nimankaasi dhaawacoodii waxay geysteen meesha la yidhaahdo
Kii isdilay ee ahaa Qayaada iyo Bahar Samada hadda ka hor shan iyo afartan iska dilay.
Inaadeer hadda falanqaad haysa. Inaadeer oo falanqa ma gaadhin. Xog uraalin baana xog ma haysaa?
Dee ma
Inaadeer xog ma haysaa?
Cabirka ma rabtaan inaan saaro hadalkayga? Maxaan sameeyaa waaye anigu?
Inaadeer xog haddaadan falanqada markay timaado waan ku siinaya wallaahi, laakiin Ilaahay ku dhaartay inaanan hadda falanqa diyaar u ahayn. Ha hayna waalina Siciidkan muxuu ahaa?
Midhaama rabtiin hadalkii ka daba tago, xogtiina isla helo.
Maya, waad ka meel ku qoro inaadeer, derbiga ku qoro. Falanqada marka la gaadho ku qoro inaadeer, quruxdaydii jiirkaydii.
Waan gartay. Waan gartay, haye. Waayahay.
Haddaad xog hayso, maxaad xog noo haysaa?
Hadda anigoo idhaahda ka waran, beri bay 45 dhumay iskaga dileen Qayaada iyo Bahar Samada. Haddaa idhaahdo labada reer mid Dhulbahante maaha, so khalad maaha? Dee inaad khalad bay noqonaysaa, Ilaahay bayna dilayey.
Waayahay, hadhow haddaad intaa haddaad hadhow tiraada ka waran, hadhow falanqada markaan kuu keeno, haddaanu intaanu iska dilnay iyo intaanu iska kufsannay iyo intaanu iska wasnay iyo intaanu iska garcinay iyo intaba aad intaba aad sheegta ka waran, intaba haddaad sheegta ka waran.
Bini'aadamkuna adeer Dee maba lihiba, maxay iga yeersiinaya? Wixii dhintay dhintee. Soomaali Ilaahay Ilaahay baa qoray inay isdilaan. Inaadeer miyaan idhaa anigu? Maxaa waxa iga yeersiinaya?
Maya, intaba hadhow haddaad sheegta ka waran.
Qofkii dhiman lahaa ama tahriib ha ku dhintaa ama colaad qabiile sooma dhinteena aakhirka?
Inta tahriibka nooga dhimatay xitaa Inaadeer waxaasoo dhan isku soo darso.
Miyaan joojin lahaa inaadeer? Ma malagii baan ahay? Haye.
Hadda falanqa waxaan rabaa xog og, xog baan raadinaya. Adigu hadhow waxaasoo dhan isku soo tootaalay.
Dee xogtii baa nafarkan koolkooliya suu rabo intuu meesha uga dhex kaloomaysto wadanayso. Xogtiina anaguna bixinaynaa, hadalkiisina waa ka daba tegaynaa. Inaad xogtii dadka xogtooda weeye.
Bal xogta noo soo hormari.
Maya, xogta na sii, xogta na sii, waa lagu
Bal xogta na sii, bal xogta na sii.
Dadka xogtoodu intaan ka ogahay, horta muud gala. Dadka xogtoodu intaan ka ogahay, marka hore anigu eheladooda kole haddii 600 oo qof ku jiraan ayaan tacsi uga dirayaa, oo dee inagu ma dareemi karno, inagu waxbaynu iska falanqaynaa, laakiin guriga dadkaas ay ka baxeen ayaa dareemi kara xanuunka dadkaas, macnii alam iyo inay garabkooda dad ay jeclaayeen ka baxeen. Marka horta waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo, dadkiina Ilaahay waxa weeye ha cafiyo. Labada qoba Ilaahay bogooda burcaa isu mariyo, dadkana Ilaahay ha u naxariisto. Dee xogtoodu inaadeer waa dad muddo arrintoodu soo jiitamaysay oo la dayacay oo arrimo qabiil ah isku haystay, weliba daaqsin iyo qabiil ka bilaabmay. Dhimashada way ku kala badan karaan.
Waana waxaa miidhiya hayaal, qolona 20 baa ka dhimatay, qolona uun 20 ku dhowaad. Marka xogtoodu waa waxa uun lahayo. Marka maxaan idhahdaa? Ma waxaan idhahdaa qolaa Isaaq xidhaheedu yahay sida koolkooliye?
Maya, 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 waxaad odhanaysaa su-aasha ii taala ma fahamtay.
Nothing, anigu waxaan ma oran karaa inaad midda kale shan iyo afartan baa Qayaad iyo Bahra Same iska dilayeene, yaa xidhahooda ahaa? Markaa waayahay qoladii la xasuuqay. Marka inaad anigu arrintaa halkaas aad ka doonayso kuma jirto.
Inaadeer su-aashaan Su-aasha meesha laga jawaabaya inaadeer ma kugu celiyaa quruxdaydiyo?
Bal iigu celi, aad iyo aad hadalku dheeg buu iga dhaafay oo dhici kartaa.
Ah, inaadeero liindhanaanta mar haddaad debate soo gasho, weligaa liindhanaanta horta lama ilaawo, waa dawo.
Si fiican. Xilliga dambaa lagu qabtaa.
Liindhanaanta Haa, liin dhanaanta waxa weeye markaad afka ku shubato, jidhku markuu ku jirirocoodo, nabaro yaryari markay kaa soo baxaan, hiidka aad markuu kuu gaadho, saasaa loo tuujiya, waa la mariyaa.
Baa laysku baktiya, dabdamis baa layskaga dhigaa, si fiican baan u fahmay.
Haa, ifahan inaadeer, bahashan anaa kusoo ciriyaystay 90 sanaan muran iyo debate ku gaadhay. Ifahan walaal.
Dee adiga mid kale habar reer Caligeriyaa to imtixaane haye ku soco.
Waxaan ku weydiinayey number one.
Haye, waan gartay.
Nimankani hadday Warsangeli yihiin, anigu Warsangeli kama saarayo.
Aad iyo aad.
Nimankani hadday Warsangeli yihiin, nimankii kale ee ba-ugaas labe dhaawacoodii iyo dhimashadoodii waxa ay geeyeen Dhahar iyo Badhan bay geeyeen iyo tolkoodii iyo dhakhtarkoodii bay u geeyeen.
Fiican. Si fiican.
Sababta ay nimankani Ceerigaabo u geeyeen baad iiga jawaabaysaa, number one. Number two.
Okay, marka anigu marka haddaan ahay nin juqraafiga.
Dhegeyso. Aan dhameeyo labada Su-aalaha aan dhameeyo, saddex bay ahaayeen. Su-aasha labaad.
Waa gartay.
Nimankani salaadii markay islaayeen dee afar iyo saddex bay kala dileen, oo weliba nin Nuux Cumar uu yahay oo reer Abti loo yahay, waxba ismay yeeleen. San 5 cisho hadday dagaalameen, 10 nin may kala dileen.
Fiican.
Ciidamadan tiknikada haysta ee marna laleeyahay waa toddoba tiknika, marna laleeyahay waa saddex tiknika, iyo gaadhigan qabaalka ah, gaadhigan weyn ee ciidanku saaran yahay, yaa amarka siiyey? Yaa shidaalka ugu shubay?
Fiican. Fiican.
Maxaa looga daba iman waayey? Barani waa magaalada yare, ileen intaasoo ciidan, xitaa saddex teknikada iyo baabuur ciidani markay ka baxaan, lana ogyahay meesha dagaal ka socdo, lana ogyahay dadkan ciidankan, ile ilmaadeer walaal waa in istaqaanee ciidankan baxay iyo baxay ahayd iyo tiknikankan baxday in ay afka saartay meeshii dagaalka maanta laga sheegay, maxaa looga soo dababixi waayey? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, 12 saacadood baa kasoo wareegtay, iminka habeen bay ku jiraan.
Si fiican.
Puntland ma soo dhex gashay? Cuqaashiinii ma soo dhex gashay? Waxgaradkiinii ma soo dhex galay? Reerkii ma lagu dhex haguugtay? Bal saddexdaas su-aalood xaqiiqada waxaad ku og tahay walaale ayaa miiska ii saaran, iiga jawaab.
Inaadeeray, almuhim alxaasil, su-aalaha haddaan isku soo uruuriyo, adu marba meesha rabta kasoo turmidi. Waxa weeye horta qolada maxay xaggan dhaawaca u geystay, qolana xaggan. Talabaad, ciidanka soo goostay muxuu yahay oo looga daba iman waayey? Ta saddexaad, dadkaas ma la dhex galay? Adu almuhim alcumuum bay Carabtu yidhahdaan marka godka hadalka loo tago. Horta waa mida in adeeray arrin la xidhiidha dhalasho iyo juqraafi weeye meesha dhaawaca loo kala qaaday. De qolo marka xaggan Baran la tago, Soomaalidu waxa weye waa jilib jilib oo waa haybhaybo, way sii haybraacayaan. Eeg, nimankani duud bay ku hadhayaan Garaad Yuusuf, Badhanna Garaad Cabdalaale. Anugu waa marka unda aan eegay, Ilaahay baa igu og, dee Warsangeli waa joogaa, Soomaalidii meesha isxigana waa joogaa. Ta kale juqraafi weeye, nimankani Ceerigaabay dhaawacooda u qaateen, iyagu jiidda Badhan bay bahog islaba ka xigtaa, iyaguna dhinaca Ceerigaabay u dhaqaaqaan daaqsin ahaan. Hadda bal hadalkayga u fiirso, tegi waaye. Hadda hadalkayga u fiirso. Ta labaad, dayacu wuxuu ka yimi dadkaas mar haddii muddo soo jiitamaysay in cuqaashu say tahay ay waxa weeye gobolkaa wixii suldaan sheegtay, wixii cuqaal sheegtay, arrintooda loo geli waayey, taana dayac baa ka timi. Waa ta saddexaade, waxaa tiri hadda ma lagu dhex jiraa. Anugu hadda wax cuqaala oo dadka dhex gashay ma arag, laakiin ciidamo meelaha ka dhaqaaqay jacookay iyo dadyo kaloo deegaanka iska ururiyo ku dhex jira in adeeray waan arkay. Marka de kolay qofba meel buu hadaf uu saarayaa bahasha cabirkiisa, laakiin dadka le dadkaasi Isaaq baa xidhahooda iyo Isaaq halkay ka dhaceen iyo sidana yeel, war ma ahays halka bahashaa ka doonay.
Waaye ay isoo
Dadku weligiisu is xasuuqayay, 100 iyo wax iska dilay. Marka Halkaa baashu ma jirto.
Iisoo kufna.
War waana idin salaamaya, anigu waa ka dhacaya intuman shaqaadiya.
May ka dhici mayso, dhowr goor baad soo qabsan doontaa, anaa ballan kaa qaaday.
May, ma qabso, waa markii igu haddaan soo qabsado waa ku khafiifay social media abkaan tuuraya.
War ninka libaaxa wataa waayo, libaaxa Afrika qolomaa tahay walaale?
Anugu Dhulbaanta.
Libaaxa Afrika Yaa.
Haa, Dhulbaantaan ahay anigu.
Muud iska gal haddaba, muud iska gal, wax badan ma ogid.
Kafiirkii baaba kula joogay.
Maya, qafiirka waa usoo laabanayaa. M14 waa Isaaq. Yaa tahay M14 oo inaad Isaaq yaad ka tahay?
Inaan nin Garxajisaan waa ku salaamaya.
Wax wara oo aad nagu biirin karto arrinta Ceerigaabo?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad tacsi baan u dirayaa dadka muslimka ah ee dhintay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta noolna ha u boogadhayo. Inan yahay hawsha iyada ah horta Laasqacablaa jooga oo reer Ceerigaaba ah, kolley igana xogogaalsan. Hase yeeshee inta kooban aan ogahay anigu, hawshu waa hawl macnihii dee kasoo bilaabatay adigu dakano horena way jirtay, isjiijiid horena wuu jiray, laakiin shalay dhibtu waxay ka dhacday geel meel naq ka daayo la isugu yimi. Marka adigu dee malaha kuwa sahana iyo inan yaroo geel wadaa isku soo baxay halkaas, dil baa ka dhacay geelii iyo inankiiba. Arrintaasna Soomaalidu aad bay u dhibsataa dee dilka geela, oo waa wax laga xanaaqo. Halkaa waa la weeraxay. Bacdama hawshaasi ay saa noqotay, intii hore wixii meesha ka dhowaa ama geel jira ha ahaadeen ama dad tuulo ha ahaadeen, intaasaa isgashay ama ismutaysatay. Dagaalku gooruu iska gabagaba ahaa oo waxa weeyaan gabalku ama qoraxdu ay jejeysatay oo galinkii dambe ah ayaa gurmad baa soo gaadhay meesha. Gurmadkaas weliba gurmad technical buu ahaa. Dadkii oo kala fulay oo waxa weeyaan aan dagaal badan filanayn, xilliguna dee qoraxdu hadday liiqa dhigto, dhaqanka Soomaalidu inaan dagaalku sii socon bay ahayd halkaas.